Maxaad ka ogtay fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe waxyaabaha lagu sameeyey? Bal muuqaalkan ila daawo.
Dhog bay tiri. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa intuu damoorla ku mashquulsanaa oo shaqaysanayo, businesska iyo ganacsiga ku jiray oo uu ka mashquulay showga, waa lasoo jafay. Dhaga hadal baa baabaha lagaga soo dhigay. Waan ku yidhi oo ragguma dhaga hadla ayaa yidhi, huf iyo halaf bay ka dhigeen. Waa ninkii Khadarkeeyow ahaa iyo Marwaan iyo Aarkaa israacay. Waxaa la yidhi horta Aarku isagoo gaari ku jiro muuqaal soo duuba, isagoo saaxabadka u tumanaya: "Meeshaan geli jiray laguma caajiso, anaa meeshaan kaa jiro, libaax baa kaa jira, khasab Muqdisis, Muqdisho this is waa kan." Waxaan ku yidhi dhaga hadal buu baabah kaga soo dhiga intuu lacagta tirsanayay Dayax, lacagta businesska intuu tirsanayay baa dhaga hadal baabah lagaga soo dhigay. Marwaan iyo Khadarkeeyona hees bayba soo qaadeenba: "Dad baa jira waalano markay wax isdaba arkaan u kala wariya xumaan, walaalaa kala dire, jacaylkeennaa ka weyn." War Dayax waxba looma reeban. Waxaan maqli jiray libaaxu intuu hurdo ayuunbaa la gaadaa. Dayax intuu business ku mashquulsanoo lacagta tirinaya, businesska qabta tiro waa imisa unbay afarta koona kaga yimaadeen. Silent killer buu isna noqda, gambar buu ugu fadhiista. Soo haaduu yidhi, waan qabanaya ee soo haada. Mid baaba commentiga usoo galay, waa jaanisku raadinayay, commentigaa loo soo galay. "Adiga keligaa iyo kulligood sidooday rabaan," buu yidhi, "inaan cabtooy noqdo." Hadal yaroo shortiya buu dhagu dhisiiyey. Baangadaas wuxuu la tiigsaday Khadar Kenyo, maadaamuu dagaalkaas kusoo dhex tuuray. Jaaniskaasna wuxuu kaga faa'iideystay maalintii dhaweyd, labadii cisho u dambeeyey haddeer ahaa, maadaama Khadar Kenyo video yar la wareejinayay oo hawada la soo geliyay, isaguna diyaarad uu saarnaa laakiin dhulkuu joogay. Jaaniskaasuu la gaaday, birqasabadeed buu la tiigsaday. Baan ku yidhi dunida waa isla qaylisay, waa isla kacday. Saan xaggan ka wareeday, xan kalaa raadiyey, mise muuqaal lasoo dhigay, repost ku qabo, repost ku qabo, wax walbo isaga dadkii taageersanaa o dhan repost ku qabo. Waaryaahe oo Dayaxu ile marmar buu aamusnaanta ku dadaalaayo, qoraalada iyo ilkaha ku dagaalamaa. Oo anigu waxay islahaa oo kartida ma silent killer buu ku darsadaa mada ku degti. Hees buu soo qaaday halkii la rabay inuu heesta kuwan kusoo karbaasho. Heestii uu kuwan ku karbaashi lahaaba dee mid baa Ilaahay daba dhigay, uma hiiliyo oo kama hiiliyo, isagiina waa lagu sallida oo Dayax Baydhabo la yiraahdo. Heestiiba Dayax Baydhabo kusoo karbaashayba. Adeer, noqo mid adiga keligaa isku filan, dadka ha ku dayan, ha noqon kabaqaad, ha noqon kabaluus. Dayax Baydhabo intuu ku maqnaa iyo businesskii uunbaa isagii dhinaca ay kasoo galeen. Dagaalkii shaydaamada waaweynaa ee xagga koraa bilowday iyo siyaasiyiinta. Sow shaydaamada anu maan idiin sheegin, shaydaamada waaweyn siyaasiyiinta iyo fanaaniinta ka qaraabtaan, kuwa yaryarna annaga baabaha naga dhiganoo intii hoose ee dadka unbay ka qaraabanayeen. Waxbaa isfuulay, waxbaa iskufsaday, waxbaa isdhaqay, waxbaa isliqay, waxbaa isbacsanaya, waxbaa isdilay, waxbaa mooyaane. Waxba filimaantaasba kuwa yararka ciyaalka shaydaamadooda maba soo daayaanba, garwac weeye qooqan. Sow kuwa kalena waa islaamo iyo odayaashii iyo fanaaniinta iyo siyaasiyiinta iyo waxay badan dadka waaweyn. Filinkaas halkaas ku qarxa, weli wuu sii socon doonaaye. Kii Jabuutina waa sugeynaa, talow waxaa dhici doona.
Dayax Dalnuurshe oo comeback waali ah soo sameeyey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Dayaxahay asigoo u jawaabay Marwaanyada Ismaaciil Arkaba wuxuu taagan yahay: "Dameer gaari waa faras, adinka waxaad tihiin dameer, annaga waxaan ahay faras, imana gaaraysaan." Hadda aniga ma dhihin, Dayaxaa dhahay. Waa kana ila daawada.
Dadaaliyo waqti doora uga lumo, dameer gaadhi waa faras, dameer gaadhi waa faras.
Qac way dhaaftay tan, wallaahi tan qac way dhaaftay, tan jawaab way dhaaftay. Jawaabtii abid ugu cusleed hubka oo Dayax Dalnuurshe u adeegsaday Marwaayare Ismaaciil Arka waa hub international. Illaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dayax hoose wax wadaa. Dayax intaas kuma ekaan. Xabadoo abgaale ha ku orato commentiga, dalaq ha u tiraahdo, ha u qorto, hadhow soo ooy ee ku dheh abtiyaashay hadal xun uma quuro. Muxuu ugu jawaab mataqaanaa? Ribaleya u gale maanta Dayax no face oo qoraya. Wuxuu taagan yahay oohinta ninkii keenay oo dartiisa loo midoobay waa la yaqaanaa. Waa run, waa Dayax. Annagana waa naqaanaa, Soomaalina waa taqaanaa. Ninka dartiis loo midoobay waa Dayax. Waa sheegaynaa, runtaa sheegaynaa runta. Ha intaas maxaa usii dheer mataqaanaa? Videoga uu soo dhigay qaybtiisa waxuu ku hor mataqaanaa mideeye. Xisbigii wax soo xasuustaba oo siyaasadda oo Puntland mideeye soo maahayn, mideeye hoos kusoo qoro. Dayaxo idhaaf, idhaaf, dayaxo idhaaf. War ay salaamiya dhammaantiin, guuleysta. Qays waa ruufiya. War aniga waxbaa reaction ka bixiya.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Qof kastoo meeshuu joogo waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa baraha bulshada qabsaday Dayax Dalnuurshe oo Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe nafta isku keeneen. Haddaba waxaa la wada ogsoonaa in Marwaan Yare iyo ninka keliyaatay isagu magaalada shida ee caasimadda shida, Dayax Dalnuurshe, ay ka dhexeeyeen khifaaltan ama xifaaltan aada u fara badan. Haddaba waxaa la yaab kale ee noqotay in Dayax Dalnuurshe uu gaarkiisa usoo istaagay, saddex ninna ay kasoo horjeesteen oo weliba ay ka mid ahaayeen Marwaan Yare, Khadarkiyow iyo Ismaaciil Aarka. Saddexdaa nin ayaa doonayay inay budka la dulmaraan, laakiin maxaa dhacay? Sidii la filinayay si ka daran baa dhacday. Ninkii Dayax Dalnuurshe gaarkiisu soo istaagay. Intii uu ku mashquulsanaa meheradiisii Morla ee uu kacsanayay ama shidanayay ayay dadku kasoo horjeesteen. Hase ahaatee waxyaabaha la yaab kale dadka ka yaabiya ayaa ah in ay doonayaan inay sharaftiisa dhulka dhigaan ama isaga ay wax ku sameeyaan. Laakiin libaaxu marka uu hurdo ee uu sii jeedo, waraabaha iyo dacwadu waa ay jecel yihiin inay qaylada badiyaan. Taasina waxaa ku caddaynaysaa in qaylada lagu badinayay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waxyaabaha uu fanaaniinta kale kaga duwan yahay ayaa saddex shay ah. Ninkani haddii Soomaaliya wax laga sheego ama Muqdisho, waa uu ka xanaaqaa, waanu ka jawaabaa. Talabaad ee uu dheer yahay labada nin ama saddexda nin ayaa ah qof kasta oo Somaliland iska daaya, xataa Jabuuti iska daaya, xataa meel kasta ahaatee soo sheegta ama gaalo siinaya ama adigu dhulkaasiisa bixinaya, waa uu kasoo horjeestaa ninkaasi. Shayga saddexaad ee uu ninkaasi dhaamo ama uu kaga soo horjeeda ayaa ah ninkaas weligii allihii dalkiisa meel kamuu tegin. Waa nin jecel dalkiisa, jecel inuu horumar gaarsiiyo. Taasina waxaa ku caddaynaysaa jacaylka dadkiisa uu qabaan. Waxaan leeyahay markaa Dayax Dalnuurshe hore u soco. Qof kastoo jecel inuu muuqaalkaygan share gareeyo, meel fog gaarsiiya, subscribe iyo like taba saara, aad baad mahadsantihiin. Laakiin fanaanka waxaan leeyahay saddex shay umaan leeyahay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe saddex shay baan leeyahay kula talinaya. Fanaanka saddex shay aan kula talinaya, midda koowaad waxa weeyaan aamusnidu waxay ka mid tahay ama ay ka adag tahay nin hadlay. Talabaadaan kugula talinaya ayaa inaad dantaada wadato sidaad horeba dantaada ugu wadatay. Shalay garab baad haysatay, maanta laakiin garab ma haysatid, naftaadu garaba ku noqoto. Shayga saddexaad ee aan kugula talinaya ayaa ah in waxyaabaha lagaa leeyahay ama lagugu leeyahay aanad dheg jala ku siin oo aad hore u socoto. Taasaan kugula taliyay. Muuqaalkana share gareeyo, fogeeya, meel fog gaarsiiya. Aad baad umahadsanteedin.